وأنا أناشد الله عز وجل ثم أناشدكم. لدي ثلاث أولاد محاصرين من محافظة إدلب يا أخوان، ليس لهم معين غير الله. أنا رجل لو ليس أبعث لهم فلوس ليس يأكلون الطعام يا أخوان، وأنا طالب العون مساعدة من الله ثم منكم.
Walaal, ha gudbin. Maanta arrinta aan wadno midii hore way ka duwan tahay. Waxaa nala joogo walaal oo caloosha dhan ay shabaq ka tahay. Calooshiisa dhan waxaa ka muuqdo shabaq waaye. Dhowr waxaa lagu sameeyey operation, way didacsan tahay, waa la totolay, sharootaa ku xiran, ma soco karo. Ninkaa u jeedin socodkii ayaa dhibaayo, saa u jeedin markuu soconayo hataa ma fadhiisan karo, ma soco karo, ma jiifi karo. Xaalad waxaa haysto Ilaahay og yahay. Waxaa lagu sameeyey operation, kalkaala loogu sameeyey walaalkeena oo Suuriyaan ah oo xaaladiisa oo Ilaahay og yahay. Waa walaal xanuunsan oo maaragtay khaasatan caloosha ka xanuunsan yahay. Waa nin dhiban oo Ilaahay xaggiisa oo macnaa cudur u imaaday oona rabo walaalaha muslimiinta inay caawiyaan. Taas oo markii operationka lagu sameynayay, walaalaha muslimiinta wuxuu aaga baahan yahay inay caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Ninkan aa ujeedid, adduunka waxaa ugu xun cudurka caloosha ah ugu xun, gacanta iyo lugaha iyo waxbo iska hakala, laakiin calooshiisi socodkaa dhibaayo, fadhigaa dhibaayo, har iyo habeen caloosha saas u haystaa. Walaalaha muslimiinta wuxuu ka codsanayaa in oo caawiyaan, nin walba wuxuu awoodo inay caawiyaan oo ka codsanayaa. Idinkana insha Allah inaad caawisaan. Weli daawooyinkii usii socda oo halkaan oo asiga hadda u isticmaalo oo si daily u isticmaalo, Ilaahay caafiyo. Marka nin walaal ee waaye, wuxuu dhahay intaan dhan walaal oo maaragtay oo meelaha ay caawi jiray ayaa waxaas iga dhiibay. Waa markii ugu horeysa oo hor istaago oo meel kale oo kasoo muuqdo. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa walaalkeena xanuunsan, waxaa naftaada ka qaad, naftaada u qaado, Ilaahay dartiis in ku caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Haddii aad wax awoodin, waxaa ku caawin kartaa inaad u sheegayso asxaabtaa la wadaagto. Akhi kariim, tafadal.
الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أخوكم المسلم متهجر من بلاد الشام الذي أوصى فيه الرسول عليه الصلاة والسلام، وأتيت إليكم أهل الرحمة والتقوى. لدي ثلاث أولاد ليس لهم معين غير الله عز وجل. كما نظرتم إلى حالتي أنتم يا أخوتي الإسلام، أنا رجل مريض والله العظيم، عامل أكثر من 20 عملية يا أخوان، ومن مدة قليلة عملت عملية في داخل المعدة، عندي فتحة في داخل المعدة وعملت عملية. وأنا أناشد الله عز وجل ثم أناشدكم. لدي ثلاث أولاد محاصرين من محافظة إدلب يا أخوان، ليس لهم معين غير الله. أنا رجل لو ليس أبعث لهم فلوس ليس يأكلون الطعام يا أخوان، وأنا طالب العون مساعدة من الله ثم منكم. وعلى قول الرسول عليه الصلاة والسلام: فداووا مرضاكم بالصدقة، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. صلوا على رسول الله، جزاكم الله كل خيرا. نحن أتينا إليكم يا أخوان، أنتم أهل الرحمة والتقوى، أهل الصومال، أنتم إخواننا وحبايبنا، جزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalaha muslimiinta oo ujeedin, walaalkeena wuxuu dhahay caruura haysta oo Suuriya ii joogo oo maaragtay waxna haysanin oo aniga waxa igu sugaya ana xanuunsanahay, wixii aan u dira leyna ay ku nool yihiin. Midda kale xanuuna ay dheero dhahay oo dhowr shay oo waxaa lagu sameeyey operation oo caloosha ah ayaa lagu sameeyey. Xaaladeeda intan aa ujeedin waaye. Walaalaha muslimiinta ah, adduunka waxaa lagu yahay horta dadkii oo maaragtay filimkan daawanayo ama maaragtay video daawanayo, waxaan ka codsanaynaa in il naxariis ay ku fiiriyaan oo maaragtay ay wax alla waxay awoodaan ay usoo diraan. Hadday waxba awoodin, inay u sheergareeyaan si walaalo kale u gaaro oo u caawiyo. Waxay ka dhigan tahay adoo caawiyey walaalkeena. Waa ujeediin lambarkiisa kana ugu soo diraysaa. Nin xaalad hore xaaskiisa oo wataa labadood waaye oo maaragtay murug saaki dhan ilaa hadda isa taagnayn oo annagoo mashquul nahay oo nasii sugaayey, caloosha saas u haystaa. Walaalaha waxaa ka codsaynaa Ilaahay dartiis ku caawiya, Ilaahay dartiis waxaa lagu siiyo. Maanta aad dhiibata, maalinta qiyaamaha u baxsanaysaa. Sadaqada waa daawo, sadaqada wax walbaa lagu helayaa. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Xoolihii maanta aad dhiibto cid kale ma qaadahayso, aday kuu taalaa oo maalinta qiyaamo ayaan u baxsanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa nafteeni naftiina u dardaarmaynaa inaan caawino walaalaha muslimiinta ah, anagoo dhinac walba ku caawi karno inaan ku caawino. Nin walba wuxuu awoodo ku caawiyo. Annaga hadda waa soo duubnay, sidoo kale idinkana waa waxbaad iibsii kartiin. Hadda waxa u haynin, waxaa samayn kartiin inaad u sheergaraysaan, asxaabtiin la wadaagto, waa samayn kartiin. في الأخيرا ماذا تطلب في خاصيا؟
أنا أطلب أناشد الله ثم أناشد المسلمين كما أنظرون إلى حالتي. أنا ليس أريد منهم شيء، أريد من المسلمين يساعدوني كلا ليس أتي بأولادي إلى هنا. أريد أجيب أولادي محاصرين في محافظة إدلب يا أخوان.
وأنتم لم تريدون هذا الشيء، أولادي يموتون في الجوع هناك. أنا أناشد الله عز وجل ثم أناشدكم يا مسلمين، أنتم أهل الرحمة وأهل التقوى، صلوا على رسول الله. أنا لو كنت مالي بعادة يا أخوان ليس تشوفوني وليس أتحدث إليكم بهذا الكلام يا أخوان، بس لكنه والله لم يعلم بحالتي غير الله عز وجل. بارك الله فيكم، جزاكم الله.
Wuxuu dhahay dhibaatada weyn oo ay haysto waxaana ka mid ah xanuunka markaa laga soo tago caruurtii oo xagga ii jiraan aan rabo inuu inta caruurtiis waxay u jiraan Suuriya ida meeshay lagu haystaa muxaasiriin ku yihiin, in loo soo wado Muqdisho loo keeno rabaa oo maaragtay wax asiga ku keensado oo la siiyo. Midda kalena in maaragtay loo duceeyo oo maaragtay wuxuu kala dhahay aniga ma imaan lahayn, ma hortay ma isoo istaagi lahaa haddii aan iska ladnaan lahaa, aan wax haysan lahaa. Daruuf darteed aan u imaaday, aan waxaan igu leeyahay adduunkaas saas isku yahay. Dadka muslimiinta waa isku tiirsan yihiin. Rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay muslimiinta bacdiga bacdooda isku tiirsan yihiin. Qofka hadduu wax haynin kan kalena asna walaalkiisa caawiya. Waa sida lagu yaqaanay dadkii muslimiinta ah. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtaan adduunka waxa lagu yahay sadaqada maanta aad baxsato ayaa qiyaamo u baxsanaysa, Ilaahay sharkaaga xijaabaayo. Lacag si walba ay ku dhuntaa, laakiin lacag aad sadaqo Ilaahay dartiis aad ku caawisay walaal muslimiina muhaajir ah oo inta imaaday waxba haysan, caruurtiisa iyo isaga waxba haysan oo inta calooshaas u jirin oo murug haysato imaaday, sahal ma aha qof inuu kaamira istaago oo dhaho halii duubo asigoon macnaha oo iska ladano xaaladiis caadi ay tahay, laakiin waxbaa ku qasbaayo. Dhibaataas Allah naga warhayo, Allah naga koriyo. Waxaan codsanaynaa walaalaheen muslimiinta meel walba ay joogaan inay walaalaheen caawiyaan anagoo dhinac walba ah. Sadaqada waxaa waaye liwajillaah u dhiib, liwajillaah, Ilaahay dartiis u dhiib. Maalinta qiyaamana waxaa waaye Ilaahay wuu ka tawaabsiyayaa adduunya aakhiro. Sadaqo nin dhiibay oo hoogay maba la sheeginba. Sadaqada waxaa waaye dafac albalaa waaye, balaa'iday kaa reebtaa, cumrigay dheeraysaa, sida culimmadu noo sheegeen, waxyaalo badan ay samaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa isku bawaabiya nafteena iyo naftiinaba in walaalihiina caabino annagoo si walba u caabi karno. Adiga hadda i daawanayo 5000 ama 10,000 ama 100,000 daawanayso oo videogan waxay awoodaa inay caawiso ninkan. Waxay ku caabi kartaa wax alla qof walba wuxuu awoodo caawi ku caawi. Haddii lacag awood, lacagta ugu soo dir. Haddaad awoodin, u share garay. Hadday aad oo taleefon haysid, hataa dhinaciisa aad fadhisid oo adiga hataa mobilka aad haysid aad share garay karin, u duceey: Ilaahayow ninkan codkiisa aan maqlay aan daawana, Ilaahayow muraadkiisa u duceey. Waxay ka dhigan tahay adigoo oo caabiya ka dhigan tahay. Saasaan insha Allah isku buwaabina insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiini Mukhtaar Gaduudow Dudra, nagala socoteen. Khayraadka laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.